Raxiim. Magacaygu waa wada taqaanin, saad magacaygu wada taqaaniinba iskayn bara maayo. Anigu magacaygu waa Qarandumis. Maadaama aan Qarandumis ahay oo waxaan u sharaxanaa xilka madaxtinimo ee madaxweynaha, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa waxyaabaha aan qaban doono haddii xilka Ilaahay ii fududeeyo, idamka Ilaahay. Qodobkayga koowaad aan waxqabadkayga ku cabiri doono aan qaban doono waxaa weeye in aan tahriibin doono dhallinyarada tahriibka u baahan oo aan tahriibka u fududeyn doono si dhib la'aana. Qodobka labaad waxqabadkayga ku salaysan waxaa weeye in aan beelaha colaadu ka dhaxayso ee dirirsan aan isugu dhiibi doono hubabka noocooda culculus ee waaweyn, hoomiyaha iyo baasuukayaasha iyo wixii la mid ah, si ay isugu gumaadaan. Qodobkayga saddexaad waxqabadkayga, waxaan ballan qaadayaa in madaxweynihii iga horeeyey intii aanu nasiibka u yeelan inuu cuno amba iibsado, inaan anigu iibsado oo anigu aanu cuno. Waxaan ballan qaadayaa baloor kasta ama bagcad kasta oo reerkaygu uu lahaa haddii ay cid isku haysteen inaan reerkayga gacantooda ku wareejin doono. Waxaan ballan qaadayaa in haddii xilkaa aad ii doorataan aan noqdo madaxweyne aan ka talin cadaaladda iyo sinaanta. Waxaan ballan qaadayaa haddii aan xilkaa ku guulaysto in wasiirada ugu badan ee dowladda aan magacaabi doono aniga beesheeda. Waxaan kaloo ballan qaadayaa, ballanqaadyadeeda aan ku darayaa, ninkii aflagaadeeya amba maaga ama boos ama bogcad ku qabsada faamligeyga, walaalkay, reerkayga, abtiyaasheeda iyo dhammaan faamligeyba bogcad ku qabsada, inaan bogcaddaa ku wareejin doono wiilkayga amba faamligeyga ciddii uu ku haysto ninkaasi, ninkaa bogcaddaa ku haystayna aan xabsiga u taxaabi doono. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaanan ogolaan doonin waxaa la yidhaahdo xorriyad qoolka. Waxaan ballan qaadayaa, hortiina ka ballan qaadayaa, inaan iibsan doono wix allaale iyo wixii macdan ah, hadday berri tahay, wixii aan berri badda aan iibin karo, wixii berriga ah iyo wixii baddaba aan iibin karo aan iibiyo. Waxaan kaloo ballan qaadayaa in reeraha xifaaltanku uu ka dhexeeyo aanan soo afmeeri doonin colaadooda oo ay sii socon doonto ilaa iyo intay ay labadaa reer iska gumaadayaan. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan ogolaan doono amba samayn doono wax kastoo dhaqan xumaa, wax kasta oo dhaqan xumaa, hadday tahay hoteello tumasho, meelo baar iyo meelo kalaab. Waxaan soo dhaweynaynaa oo aan soo dhaweynayaa oo xafiiskayga mar kasta aan ku qaabili doonaa cid kasta oo rabta inay Soomaalida kala geyso oo ay Soomaalida isku dirto oo ay Soomaalida aanay ka shaqayn wanaagooda iyo samaantooda. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan ahaan doono shakhsi ku sifaysan nabaddarro, aan wixii amniga aanan ogolaan doonin, wixii heshiis beeleena aan ogolaan doonin, oo aan kaloo fasixi doono mukhaadaraadka ay dadku aadka u jecel yihiin ee khamriga. Wax kastoo mukhaadaraad ah, haddii khamri yahay, haddii xashiish tahay, haddii shiisho tahay, wax kastoo mukhaadaraad ah waan fasixi doonaa. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan ahaado in inta xilka aan hayo wixii aan ka cuni karo oo dowladda ah aan ka cuno, wixii boosas aan ka iibsan karo aan ka iibiyo, wixii aan wasiiro reerkayga aan ka siin karo aan ka siiyo, wixii bogcado oo reerkayga ka maqnaa aan u soo celin karo aan u soo celiyo. Shantaasana xilka haddaa ii doorataan, wixii aan dowladda ka cuni karo waa ka cunayaa, wixii aan reer isku diri karo waa isku dirayaa, reeraha waxaan isku dhiibiyaa hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaan ballan qaadayaa inaanan ka talin doonin cadaalad iyo sinaan. Aad aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad xildhibaano codkiina ay siin doontaan, iguna dooran doontaan waxyaabaha anigu aan wado oo dhabta ah, beenna ma sheegayo.